Naagta markaan
Mar ahaa ninka ku haraantinayo.
Ninka i haraantiyey, videogaas weli ma soo gaarin. Hadduu dadka soo gaarin, waxaan like waxaan ka baraya inay lasoo share gareeya, waan iska fiirsan.
Waa la wada arki doonaa because Soomaalida wax waaye.
Laakiin adaa og ku haraantiyey.
Anaa og, waayo abaay marka gacantii igu horreysay igu dhacday yahay.
Asagoo ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, jimco wanaagsan. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtay dhammaantiina. Waa anigoo Ifraaxe, channelka waa Ifraaxiina channel. Haddii nagu cusub tahay, soo dhawaada. Hore ila joogta, aad iyo aad umahadsan tahay. Waa mar kale iyo video cusub. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay gabadhii maalin dhaweed la dilaayay ee lagu dilaayay dalka Kenya ee sida xun loo qaraacayay oo soo hadashay iyadii oo caafimaad qabto, alxamdulilah, oo nabad qabto, oona ka sheekeysay qaabka dilka u dhacay iyo sababta keentay iyo wixii sababay in dagaalkaas oo laisdagaalo iyo meesha lagu dilay, sida ay ku timid, intii qof oo dishay iyo wixii loo dilay, iyo kadib xaaladeeda hadda meesha ay ku dambeyso iyo ayada iyo dadka meesha ay kala marayaan. Gabadhiyaa soo hadashay. Gabadhiyaa marka waxaa rabaa adeertaan iyo wareysigeedii inaa idila wadaago oo aa ila daawatiin. Maasha Allah, aada ugu farxa horta hadday nabad qabto eeba caafimaad qabtaba, alxamdulilah.
Maasha Allah, waa ku taageersanaya. Waa hooyo, hooyo la-aanteeda abaar waaye, hooyo la-aanteeda abaar waaye. Baariye, waa ku salaama in badan. Asalaamu calaykum.
Hooyo macaane, abo ku jeclo. Hooyo macaane, haddaan hooyo baaru noqonin, yaa baaru noqona? Hooyo ndowrone beriyaa ku imaana, waxaa kusoo gadaya diinsi iyo maxaa lahaa waxyaabaha meesha lagama mariyo, xabisoodinina ku keenay. Subaxii horaa kuga soo kilaabirtay raaxaysanaad.
Hooyo, xabad sawdo iyo sibir iyo diinsi saddexdooda hadda ii keento, waa ku xusaan ku dhaha akhri jannada. Saddexdaasaa igu daran, sibir iyo diinsi iyo xabad sawdadaas, hooyo.
Okay, inta socodka ku xiranaa ee ku dhahdo ku
Okay, maamada waa hooyo. Waxaad leedahay adiga hooyadii ku dhasha maaha?
Hooyadii dhashay ma aha, laakiin waa ani sida disciplineka libar waxaa waaye qofba qofku ka wen yahay.
Qof weyn oo Inaa xushmaysid.
Inuu agtiisa.
Okay, alaabtii waad qaaday, gurigiyaa tagtay subaxdii.
Subaxii ma tegin. Maalinka ayada ahayd oo habeenkan wada hadalna oon beri ku dhahay, beridii waan awoodi waayey, waan ii suurtageli weysay inaan aado. Waxyaaba markaas jiraan awgeed waan iska nagaaday. Maalinka ku xigtaan aaday. Saacada maqrib maqrib maray tahay.
Aa baxday.
Aan ninkii wuxuu ii keenay.
Maqlaysiin, gabadhan waxay sheegtay in maamo xanuunsan meesha ee usoo aaday marka hore ee u imaaneysay oo yacni diinsihii waxaas usoo qaado kasoo baxay, kadibna meeshana ee ahayd may shirqool sida iida sheegowso. Videogana eesan ayada faafin, eesan dirin, oo ayadoo qaawan mar hore videogeeda cawradeeda qaawantaa laga duubay. Dadkan ay isla deganaa jireen, kadib ee kala guureen. Videogina qof uu usoo diray ayada, uu dhahay videogaas laga haya. Ayadana waxay tiri ana videogan aan ka haya ayaan qofkii iisoo sheego u sheego, uu ku dhahay hadday kaas iga hayso, anina kanaa ka hayaa. Anina meel kagama dirin, qof uguma dirin, kamana faafin. Koley wixii qarsan Ilaah baa og, anaga wixii aa maqalna lay xukminayna mugtaa sase ayada dhahday. Bal maxaa sii dhacay? Xaggee xaaladda kusii dambeysay? Ayada le aan dhageysano, insha Allah.
Anaa og, waayo abaay marka gacantii igu horreysay igu dhacday yahay.
Asagoo ahaa. Hoos waxaa kugu soo degtay gabadhii aan qaraabada eedeen.
Gabadhan qaraabadanahay iyo ninka naagtiisa ay soo degteen aan aqoon u lahayn. Marka ayada oo still aan aqoon u lahayn, halaa ninka aqoon u No, ninkii.
Saddex qof bas degtay.
Madan oo xanuunsan ee u timid oo waxa usoo qaado codadkeeda eena maqashiisay oo hooyo baariya isdhahooyo oo horteeda haddana lagu dilay, maxay ugu celin weysay dadka? Maxay aga qaban weysay? Laba gabdhood ayada ee dhashaa ku jirtay dhaad wax iga dilaya sida ee noo sheegtay. Gabdhaheeda at least inay ka ceshatay xataa way awooday. Wallaahi horta kole ma ogi wixii jiro, Ilaahay baa garanaya kule, laakiin sida la sheegooyo gabadhaan see sheegtay oo idinkana aa maqloosiin in oo gabadha hooyadaas ee labadeeda gabdhood ku jireen, gabdhahan ay saaxiibo ahaayeen, laiskugu wada tegay. Laakiin waxaas dhan dumar isdagaal waxaaba iiga daranba aniga ninka ragga ah ee gabadha haraantida halkaas ugu dhufto oo koob ku bilaabo asi jugta. Ninkaasaa waxa ugu daranba meesha ahba oo gabadha dilay. Gabar gabar ma dilin, ninkaa u jilciyey, asaa u jilciyey, kadib gabadha dhul kale ku fadhiisatay. Marka bal aan daawano.
Walaal, waan saaxay.
Okay, marka maya, mid baa jirta ee ilowday ee ninka halkaana ugu riftaa dhahday biyo bisbaas markii lagu shubto.
Bas mayo, telefoonka markaas oo haysta gabadh way soo orday. Ay xitaa xooga reer magaalnimada kara qaldana, basbaaska dhab igumaysiin oo indhaha igumay soo xirin.
Ayadoo kugu soo ordayso oo aad dareemayso-
Gabadha soo ordaysa mayo, jikada iyo fadhiga wuu yaryahay xoogo. Then jikadana inta camal aan uga jeedaa, laakiin tuun iguma jirno, waan sii fiirin lahaa. Then telefoonka kuma mashquulsanaa, wax soo orday marka agsanaan dhehe.
Indhaha kala qaad maaga iyo basbaaskii iyo haraantida ninka inta camal ii taagnaa iyo haraantida ku dhuftaa koodii darbiga madaxa kula dhuftay.
Sax.
Marka
Okay, marka Amiishka hore ku yimaatay?
Walaal, Amiish dagaalka way ku jirtay, laakiin se video still piyoga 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 lama hayo.
Okay, anaga videoga aan aragnaa wuxuu yahay Amiish madaxa ku
Amiish dhulka madaxa u garaacay. Waa mar lisoo juciy, walaal macan, oo dadka dhan lisoo macaansadeen, lisoo gogoosto, dharka laga soo qaabiyey oo ayadana gees iga soo dishay.
Kadib waa waxaas lagaa
Ah, kadib waxaa leeyahay Amiish dil alaas ayada soo post garaysatay.
Because of inta videoga loo duubayo muhiimadeeda intaas ahayd maybe.
Inay adoo lagu dilaa la helo bas.
Ah.
Markaas suuxday.
Horta ninkii meeshaas gabadhan wax u geystay maanta asagaa dhib qabo, because ceeb waa gabar walaashiisa meeshuu nin raga asaga ka ahay laga rabay inuu dadka kala celiyo ama gabdhaha kala celiyo.
Inuu asagii wax sameeyo.
Inuu asaga sameeyo. Horta asaga ceeb ay ku tahay, wax fiicanna muusa sameyn, soo ma?
Gurigaa kaasoo kaxeeyay marka?
Nin ragana nin raga baa loo geeyaa.
Ayagaa iska keysaa.
Ayagaa ku qaada, ku dhiga banaanka, waa kasoo tagta adoo.
Ani waxaan soo miirsaday anoo caretakerkooda dabaqa oo meeshii kortaagay anaka dhahay. Waan soo miirsaday. Markaan soo miirsaday ilaa xidimiga dhaaf waxaa ku dhahay, wuxuu dhahay naagi askari kuu doonteen kiisa soo qoranayana kasoo baxa. Oo wax ku dhahay meelaha meel Soomaali ma degan miyaa kaleta ayaga ka ahaayeen. Waxaa ku dhahay hoosay degan yihiin, hoostii ii keeneen gabdho Soomaali ii keenay, dhar baati iyo waxay i siiyeen, baati kasoo xirtay, xataa kawa kamaan soo qaadanin because taxi fire banaanka ii taagnaa already.
Sidaa kusoo baxday. Okay, hadda wax family kula soo xiriira ma jira? Familkaagii iyo reerkii gabdhaha familkooda ma xiriireen oo ama heshiis ama wax laisku qabsaday ama Askar ama gar wax kale
gar.
Waan xiray loo birin, way xirnaan sanaa loo sheegay.
ma jirtaa? Waa xirtay.
Maalinka subax markaa soo xirtay ayada cunugii wadataa gabadha Amiish la yiraahdo, canugtiisoo naas basay nugtaa, kaash bila la siiyey. The other day, following day waa lasoo xiray. Then May, kaash bili waxbay kusoo baxeen.
Wax maxkamad iyo wax ma jiraan miyaa? Maxkamad ma jirto wax loo
Maxkamad maan.
Walaa waa arrin laga xumaado, arrin aada looga naxo. Bini-aadanimada dadka waaba ku yaraataba. Bismillah, jiirna xamalahan miya? Ninka ragga ee gabar walaashiisoo kalaa gacan u qaadaya intuu dadka kala celin lahay aaba iiga daranba. Hooyada weyn oo sii taagan, wallaahi lama kala roono. Koley Ilaahay dadkeena xaqa fahansiiyo. Wax maanta qurbaa la jooga ay sas iskugu dilaan waa ceeb, way askar iskugu dalbadaan, isku xiraan, isku rafaadiyaan. Qof walaashooda gaf uu dhaca inay wada hadlaan wax ka fiican ma lahan. Marka ayadana kole Ilaahay caafiyo wixii kasoo gaaray, ayakana Ilaahay u dambi dhaafo. Kole maslaxay heshiisna dhexdooda alaa dhigo. Inta kaleeto Soomaaliyana, walaalayaal oo aan is dagaalin, dad walaalaa leeyahay. Waxii qofka isfahmi weysiin banaanka kamar, maxaa isku dhegdheg keenay? Banaankiis mar maradiis geed ma qabstoona dhihi jira abeen. Walaahi qofka haddaa aragtina isfahmaynin banaanka kamar, wixii la rabo ha lagu dhaho, hadal meel dulal magaagalaay, banaankaas Ilaahay kamar, wax yar mana kaa aaminaa dadka, adig iska amaangeli. Aadid meesha qofka fiiriyaa fiirina, qofka wax iga sheega waxaa ka sheega, waa dabagala, waa riyaaca. Adi waqtigaagana wuu ku dhumaa, sumcadaadana way ku dhumaysaa. So waxaa ku guuleysan kartaa oo dadka ugu ree kartaa inaa banaanka ka martid. Banaankiis mar maradiisgeed ma qabto. Qofka isfahamtiin isfahm, qofka isfahm weyseen maho, adoo caynin oo cadaabin oo kirdhin oo kacdhin, tartiibkaa ka gaabso, noloshaada ka raaco. Wuxuu rabaa ku dhaho, wuxuu rabaa kaa sheego, wuxuu rabo ha keeno, shib ma maqlin, mana urin, mana arkinbo, intee loo dhaafaa? Waa isku dhamaatay. Laakiin haddii waa laisdabagalgalaa loosaan camala laga dhexlaa rafaad, dhibaato, dagaal, isjukeys, isceebees, aakhira beel, adduunyo beel, dhinac walba waa beeleysaa. Qof walba danihiisa ka badan inuu dadku mashquulo. Qof walbo dantiisa iyo horumarkiisa iyo noloshiisa aaba waxeeba taaba baddaas uusaba kala gaareen, maxaa afaaradadeed iyo wax kaleenta ku geliibo? Taada ku mashquul intaa qofku mashquuli lahayd. Saasaa noo balane, banaanka ala kala maro, nabadaa noo balane, walaaltinimaa noo balane, kalgaceelaa noo balane, insha Allah. Inta dhibaataas Ilahay dhibaatada ka dulqaado, inta isku xun Ilaahay maslaxo iyo ha dhex dhigo nabad dhexdooda iyo farxad iyo walaaltinimo, bogooda burcada la isku mariyo, insha Allah. Inta isku faraxsan Ilahay isku barakeeyo. Idinkana waa ku mahadsantihiin daawashada videogan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Insha Allah waa inoo video dambo oo faa-iido leh. Subscribe-ta ha hilmaamin, videoga ra'yigaada ka dhiibo, like-ta kulli free waaye, iska sameyle. Aad iyo aada umahadsantihiin.